Laydh jaban waa inaannu hellaa. Waxa weeye biyo jaban waa inaannu hellaa.
Madaxweynaha waxaannu ka codsanaynaa, si sharaf looga codsanaynaa, Ilaahayna ha la qabtee, maxaabiistaasoo janankii ka mid yahay inuu gacanta ummadda ku soo celiyo, dadaal weyn ku bixiyo.
Mar kastaan tukadana waan ducan jiray inuu Ilaahay xilka ku asturo uuna kuna guuleeyo. Ducadiina waa laga aqbalay, waayo waxaa qofku markuu kaa maqayo ducayso, maxay ahayd tale malaa'igta u tiraahda aamiin.
Midnimada ummadda reer Somaliland waxaa sannadihii u dambeeyey dadka ku dhacay kala dhaqaaq iyo, maxaanku dhahdaa, caloolxumo iyo utun ay isku hayaan. In la mideeyo dadkii reer Somaliland.
Iyadoo guud ahaanba dadweynaha reer Somaliland ay si weyn u wada sugayaan xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono madaxweynaha la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa dadweynaha magaalada Hargeysa maanta waxaanu wax ka weydiinay baahiyaha bulsho ahaan ay jeclaan lahaayeen in madaxweynuhu ugu horreysiiyo arrimaha wax ka qabanayo ee mudnaanta mudan. Haddaba dadweynaha magaalada Hargeysa ayaa arrimahaasi aragtiyo kala duwan ka dhiibtay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay baahida waddanka ka jirta, wuxuu waddanku marayaa 1991-kii ayuu maanta taagan yahay. Waxa weeye wax kalo dhifaloomana oo maanta dalkaas ka muuqda ma jiro, weyn ognay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeya, wuxuunbaad fulisaa. Horta barnaamijkii Waddani soo bandhigay ee qodobaysnaa ee aad ku ololaysay, waxa weeye barnaamijkaa inaad raacdo ayaa muhiimadda koowaad tahay. Horta kaa markaad qabato, waddanku waxa weeye dhinac walba lixdii qaybood ee nolosha ahayd ee nolosha ijtimaacigaana waxa weeye waannu kaaga fadhinaa. Waxa weeye dadkanu biyo ma haystaan, biyo waa inaannu hellaa. Amni waa in la helaa, laydh jaban waa inaannu hellaa, waxa weeye biyo jaban waa inaannu hellaa, caafimaadka oo waxa weeye oo bilaash oo dawladeed waa inaannu hellaa, iskuul dawladeed oo bilaash. Iskuulladii dawladda waxaynu ognahay iyo waxa saaran jiingadaa la saaro, rinji baa la dhigo, marmar baa la dhigee, laakiin waxa weeye lacag doolarana laga hoos gurtaa, lacag baana laga gurtaa. Marka waxa weye annana ma taali karno, ummadduna ma taali karto. Ninna lacag sii kuma lihin, nin jeebka wax ugu shub kuma lihin. Waxa weeye ka muhiimaddu waxa weeye lixdaa qodob fuli.
Madaxweynaha waxaannu ka codsanaynaa, si sharaf looga codsanaynaa, Ilaahayna ha la qabtee, maxaabiistaasoo janankii ka mid yahay inuu gacanta ummadda ku soo celiyo, dadaal weyn ku bixiyo, judhu weyn ku bixiyo, siday maxaabiista noloshoodu iyo dalkooda inay ku soo noqdaan uu heli lahaa. Madaxweyne, xil weyn iska saar. Faysal Cabdi Bootaan iyo inta la xidhan, madaxweyne, waannu kaaga fadhinaa.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciroy, 7 sannadood baan ku ololeynayey, laba jeer baa madaxweynaha codka ugu riday. Waar dadka iyo Somaliland inaad wax u qabat sidood dhaqaalihii soo kordhiso, dalka aad hagaajisid baan doonay. Anu maalin kumaan salaamay weligeyna iyo Allahina isma naqaano. Waar dalka inaad maanta wax u qabatid yaa oo dalka hagaajisid oo dalka maanta dawlad ka dhigtid oo ciidamada askartii maanta mushaahar ma hayaan, askartii milyan bay qaataan. Waad og tahay inaad ciidamada horta marka ugu horreysa mushaahar kuu kordhisid, waayo ciidamadii waxba ma haystaan. Inaad dalka dhaqaalaha iyo amniga iyo wax walba hagaajisid baanu doonaynaa.
Wasiiradan uu soo xulaayo inuu cadaalad iyo aqoon ku soo xusho, oo isagu nin aan oday u keenin oo uu isagu magacaabo inuu aqoon ku tuhmaayo oo xilkaa weyne loo magacaabay uu madaxweynuhu tuurta ku qaaday kala dabaalan karaa. Waa ta labaadee golihiisa wasiirada ee uu magacaabayo iyo haddii agaasimayaal tahayba, hantidooda ay haystaan marka hore waa inuu tira koobaa, kadibna markaas wixii ay cadaaladna waa inay ay dad cadaalad ku shaqayn karana waa inay yihiin. Bulshadeennu walaal maanta waxay u baahan tahay hoggaamiye hadal wanaagsan oo aan u soo shaqo tegine wax u qabta. Markaa madaxweynaha anoo aad iyo aadna ugu ducaynaya xilkaa uu tuurta ku qaaday oo mas'uuliyad aad iyo aad u ballaadhan, inuu Ilaahay ku garab galo oo uu ku asturo ummaddanna kii walaalayn lahaa ee cadaalad u keeni lahaa ee Somaliland la wada leeyahay oo dadku ku faraxsan yihiin oo dhan ay u wada jeedaan madaxweynihii ka dhigi lahaa ayaan Ilaahay uga rajaynayaa. Baahayaha bulshaha walaal waxaa ugu daran, haddii Allaba kuu roon yahay, hooyooyinka danyarta ah ee meelo ay ku ganacsadaan ee reere u soo shaqo tegey. Hooyo inuu hooyooyinka meel kastoo ay joogaan, ama muus ha iibiso ama waxa iibiso, dadkeenna jilicdasan sida hooyada oo kale, hooyadu saddex jeer bay xaq leedahay. Waa inuu hooyooyinkaa horta cadceedda ka kaxeeyaa, meel aan askarina eryin oo sayf oo ay ku farxaan inuu geeyaan aad iyo aad uga rajaynayaa.
Marka waxaan leeyahay dowladda cusubna waanu soo dhoweynaynaa.
Waxaanu leenahay tii lagu nastay, lagu nagaado ee ummadda anfacda Ilahay ha ka dhigo. Waxaanu tala ku bixinaynaa in si wanaagsan oo milgela oo sharaf leh loo soo dhoweeyo. Waxaa kaloonu ku talinaynaa in madaxweynuhu dad mustaqbal fiican oo tayo leh oo wanaagsan inuu soo xulo biidnillaahi kariim. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto isbeddelkaa in la heli doono oo aad iyo aad waxaan u rajaynaynaa isbeddel wanaagsan in la helo.
Meelo badan in la hagaajiyo u baahan tahay. Waxa uu kugu horeyso waddada waad arkaysaa inta baabuur ay maraysa haddii baahiyaha laga hadlayo. Xaggii cuntada, cunto tayale ma aha. Xaggii dawadu, dawo tayale ma aha. Xaggii waxbarashada laftigeedu waa mid liidata. Baahiyaha haddaynu sinahna maanta dhan ka dhammaan mayno, laakiin waxaa la odhan lahaa un madaxweynuhu ha u tala badsado, yaanu isku koobin meesha. Meesha qofku markuu yimaadana isbeddel baa ku dhaca, wax walba sidii uu u bilangareeyey waxba iska beddela. Marka qorshaha maanta madaxweynaha u yaalla waxa weeye, dee waxa weeye in uu talada la badsado, dadkana uu u turo oo uu ugu turo xagga baahiyaha koowaad ee ah biyaha, waddooyinka, nalka iyo caafimaadka, iyo waxbarashaduna ay ku lamaan tahay. Waxyaabaha lama huraanka ah ee dadku ay u qabaan maanta in ay wax looga qabtaa way badan yihiin oo la soo koobi maayo. Waxaana filayaa madaxweyne inta aad meesha joogto, hadduu Ilaahay maarata adiguna u tala badsato, dadka macquulkaana aad la kaashato, in Ilaahay kula garab geli karayaan aaminsanahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Raxmaan Axmed Ismaaciil. Horta waxaan ka mid ahaa dadkii doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markastaan tukadana waan ducan jiray inuu Ilaahay xilka ku asturo uuna kuna guuleeyo. Ducadiina waa laga aqbalay, waayo waxaa qofku markuu kaa maqayo ducayso, maxay ahayd tale malaa'igta u tiraahdo aamiin. Farinta u diri lahaana waxay tahay inuu askarta hoos u eego. Horta aniga aabbaha askari maaha, walaalkiina askari maaha, balse askartaasi dalkeena wax geliyeen tacab badan. $100na uma qalmaan, waayo $100 adduun maaha. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha askarta hoos u eeg, mudane madaxweyne, lacagtana kordhi, ugu yaraan $1000na uga dhig, welibana dadka jilicsana inuu hoos u eegaan tilmaami.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo ah Maxamed Muuse Bucul, kana tirsan waxgaradka ka soo jeeda gobolka Salal, anoo maanta safar ku jooga caasimadda Hargeysa, waxaa fursadii siiyey Saab TV, aad baan ugu mahadnaqayaa. Haddaan u soo noqdo su-aashaadii weydiisay, wallaahi xaqiiqiyan waxa ishayadu ay qabanaysa maahinaya inta kale ka badanba howlo badan ayaa madaxweynaha sugayay. Haddii anta ugu horreeyo ugu muhiimsan waxay tahay midnimada ummadda reer Somaliland. Waxaa sannadihii u dambeeyey dadka ku dhacay kala dhaqaaq iyo maxaanku dhahdaa caloolxumo iyo utun ay isku hayaan. In la mideeyo dadkii reer Somaliland oo lagu soo celiyo goobihii amni darradu ay ka dhacdayna waa qodobka koowaad u yaalla. Qodobka labaad, laba iyo saddex iyo afarba lama soo koobi karo. Intii tii hore ka tegtaaba malaayiinah ee dhib ahaa ee daadsanaa ee dowladda hore ka tegtay. Waxaan ku soo koobayaa hadalkayga, madaxweynaha Ilaahay ha u fududeeyo, waayo aragtiyaha iyo dhibaatooyinka yaalla way badan yihiin. Ilaahay ha u fududeeyo. Dadka reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay u fududeeyaan oy garab istaagaan madaxweynaha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.